Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, magacaygu waa Saalax Cali, channelkayga daaweysina waa Saalax Cali. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar si aad u ogaatid sheekooyin fara badan oo xiisa leh. Haddaba soo dhowaada si aan kula wadaago sheekadeenna maanta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dalka Shiinaha, gaar ahaan tuulo lagu magacaabo Sichuan. Haddaba tuuladan waxaa ka dhacay jariimo aad iyo aad u weyn sanadu markay ahayd 2011-ka bishii shanaad. Haddaba maalintan waxaa da'ayay roob aad u weyn. Roobkan weynidiisa magaaladii ayaa u qarqiyey ama biyo fara badan ayaa uu meel kasta dhigay. Haddaba roobku sidii uu u da'ayay si dabiiciya ma ahayn, oo roobku marka uu tuuladan ku da'o biyuhu waa ay dhaafi jireen, laakiin wakhtigan biyihii tuulada waa ay ku istaageen. Tuulada waxaa ku noolaa dad aad u yar oo yacni muruqmaala oo xoogsata ama cumaala oo shaqaysta, iyo yacni guryo yar baa ku jiray. Sidoo kale guryahaas waxaa ku yaalay maqaaxi shaaha lagu samayn jiray oo hal maqaaxi oo keliyata ahaa. Maqaaxida ninka iskale oo aad iyo aad u nacba inuu dadka caawiyo ayaa ay dadkii ku eedeeyeen in isagu uu biyahan istaagay ee tuulada ku istaagay uu sabab u yahay. Sideebuu haddaba sabab ugu noqonayaa? Wuxuu sabab ugu noqonayaa ninkani gudaafadda iyo khushaasha ka soo baxa gurigiisa, wasakhda oo dhan uu yani ka soo baxa maqaaxidiisa shaaha, waxa uu ku ururin jiray agtiisa, taasi oo xidhay bullaacadii ama meeshii ay biyuhu ka bixi jireen. Haddaba shacabkii ku noolaa tuulada muran iyo isaga u dhexeeyey kadib waxaa la go'aamiyey inuu isagu u diro laba nin oo nadiifiya meeshaas si ay biyuhu u dhaafaan. Haddaba labadii nin ee loo diray ayaa soo xidhay jaakadihii roobka iyo sidoo kale galoofisyo ama qufaasaad sida loo yaqaano. Kadib waxa ay bilaabeen in ay raadiyaan meesha ay biyuhu ka istaageen, ama si ay biyaha u sii daayaan oo meesha u mariyaan waa inay yacni bulaacadii baadhaan si wixii gale ay uga soo saaraan. Sidii ay u baadhayeen labadii nin ayaa mid ka mid a waxa uu gacanta ku dhigay wax uuna garanayn. Kadib biyaha ayaa u raaciyey. Kadib ninkii kale ayaa weydiiyey, "War hebelow, waa maxay waxaad gacanta ku qabatay ee tuurtay? Bal dib aan u eegnay, soo raadi." Kadib waa isla raadiyeen labadii nin wixii gacanta uu ku dhigay. Kadib waa uu soo helay. Waxa ay noqotay wixiina gacan bin aadam, ha laf bin aadam gacantiisa ayuu gacanta ku hayay. Kadib dadkii oo dhan ay iskugu yeedheen, "Alla, waxaanaanu helnay, kaalayna la eega." Muddo markii meeshii lagu soo buuqay ee lagu soo xoonsanaa, waxaa aad u qeyliyey nin oo yidhi, "War meesha waxaa ka dhacday jariimo aad weyn ama dil eh, u yeedha booliiska si ay u arkaan." Sidii ayaa loogu yeedhay booliiskii. Booliiskii ayaa markay arkeen laftii waxa ay yidhaahdeen, "Kolley wax kale ayaa godkaa ku jira ama bulaacadaasi, aanu baadhno ee dadow meesha ka kala yaaca." Kadib waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay kiiskii booliiska. Booliiskuna waxa ay bilaabeen in ay meeshii ka soo guraan lafa aad u fara badan. Markii la geeyey dhakhtarkii ama dhakhtarkii ku shaqada lahaa lafahan, waa la tartiibiyey oo waxaa laga dhigay sidii qof caadiya. Lafihii sidii loo soo urinayey waxa ay noqdeen qof dhammaystiran. Qofkan markii la baadhay waxa ay noqotay qof dumar ah, laakiin boolisku waxa ay xaqiijiyeen qofkan dumara in la dilay 2 sano ka hor, yacni ku dhowaad taqriiban 2 sano ka hor in la dilay qofkan, oo marka ahayd 2008-dii. 2008-dii ayay dhacday jariimadan, laakiin maxaa la helayaa 2011-kii. Hawshii waxay saa ahaataba waxaa baaritaan la galay, yacni halkan inay jariima ka dhacday waa la arkayaa. Jariimadani qofka geystay weli lama ogaan, laakiin meeshan waa meeshii lagu qariyey wixii la dilay, laakiin meesha rasmiga ee ka dhacday ma aha. Haddaba si loo raadiyo meesha rasmiga ah ee ka dhacday uu ka dhacay dilkani, waa in la raaraadiyo agagaarka meelahan. Sidii loo baarbaarayay waxaa lasoo ogaaday in meel cimaarada ama apartment ama guri aad u weynaa fooq oo sannado badan ka hor laga guuray uu ku yaalo, kadib qeybtiisa hoose uu waashmaanku seexdo in la furo. Kadib markii sidaa loo furay waxaa meesha ka soo baxday ur saa'ida oo fara badan. Laakiin urtaasi maxay ahayd? Urtaasi waxay ahayd mayd mayd, yacni urur kala duwan, urta bulaacadda, urta maxayga, yacni waad kala garan kartaa, wax kastaaba ur gooni ayuu leeyahay. Laakiin urtan meesha laga uriyey waa ur yacni mayd ama yacni jutha, jidhka dadku suu uro markuu dhinto ayaa meesha laga uriyey. Meeshii ayaa la baadhay muddo fara badan. Kadib waxaa la ogaaday in bulaacadda yacni guriga garab marta iyo gurigan bulaacadda ku dhex taala ay isku furan yihiin, oo halkaa lagaga soo guray qofkii la dilay islamarkaas. Laakiin markii la foqay waxaa laga helay meyd labaad ama.
lafa labaad. Kadib haddana waxaa lasii foqay meeshii oo waxaa laga helay meyd saddexaad. Kadib waxaa la ogaaday in qofka meeshan joogay uu marar fara badan uu dad dilay oo waxani uu serial killer yahay ninkani, oo yacni hawshu ay sidan ka ballaaran tahay. Meeshii sidoo kale waxaa laga helay dhar aad u fara badan. Markii la geeyey meydadkii meeshii yacni loogu talagalay, waxaa la ogaaday in ay saddexdaba dumar yihiin, ay mid tahay 36 jir, midna ay tahay 18 jir, midna ay tahay 16 jir. Haddaba dumarkan markii dib loo baadhay ayaa la weydiiyey tuuladii, wama dad idinka maqan ayaa jira? Nin ka mida ayaa yimiday oo Shiishaan loo yaqaano oo yidhi, aniga xaaskaygii waxaan waayey 2 sano ka hor. 2 sano ka hor ayaan xaaskaygii jaan iyo cidhib meel ay dhigto aan waayey. Dadkii ayaa ku yidhi, ama askartii ayaa ku tiri booliiskii, waa intaasoo dhan maxaad qabanaysay? Mayna anagoo kuu raadina ayaa doonaysay xaaskaaga? Maya wallah, waan raadinaya intaasoo dhan, laakiin maan helin. Waxay ku idhaahdeen, xaaskaagii soco oo soo raadi, haddii aad weydo adiga ayaa dilay, adigaana ay lagu filinaya xukunka. Laakiin intiina uu bixin, laakiin intii uusan bixin isagu ayaa waxaa la tusay dharkii laga soo qaaday meesha. Waxauna yidhi, wallaahi waa dharkii xaaskayga. Ninkii halkii ayuu uu hinjabsaday, laakiin gabadhii waa ay dhimatay. Ugu dambeyn wuxuu ogaaday 2 sano kadib inay xaaskiisi dhimatay. Haddaba sidoo kale waxaa la raadiyey gurigan, yani apartmentiga qeybtiisa hoose ee waashmaanku gala. Badanaa guriga waxaa gala dadka ilaaliya guryaha oo albaabka fura marna xidha. Waxaa la ogaaday inuu geli jiray nin markii ugu dambeysay, ninkaasoo yacni si dhib yar un loo waayay nag, isagoo markaa xaday lacagtii yacni laydhka iyo biyaha iyo waxyaabahaas lagaga bixinayay guriga. Markii la xaday oo la waayay ninkii, si yaroo yacni basiida, yacni ikhtafa u qarsoomay ninkii iskaga tegay meesha iyadoon la ogeyn meel alla meel u ka baxay ayaa lasoo baadidoon dheer kabacdi waxaa lasoo ogaaday in nin loo yaqaano Lanyin uu yacni joogi jiray meeshan. Markii 2000 ilaa 2011-kii askartu soo baadhay qof kasta oo meeshan kasoo noqday waardiye, magac ayaa kusoo noqnoqday dhowr jeer. Magacaasina yuu ahaa? Lanyin nin loo yaqaano ayuu ahaa. Ninkii ayaa lasoo raadiyey, 50 saacadood kadib waa lasoo helay. Chinesku isku wada egyihiin, islamarkiiba si loo soo helay Ilahay baa garanay dee. Kolley waa dad inaga horeeya oo yacni noloshu ay u kuftay. Kadib markii lasoo helay, markii lasoo qabtayba, halka hore ayuu ka caddaystay inuu isagu sameeyey keyskan ama jariimadan aadka u foosha xun leh ee saddexda qof gacantiisa uu ku dilay. Haddaba waraysigii lala yeeshay ayaa aad u xiisa badnaa oo aan la dhacay, yacni lama dhicine, waa waraysi yaroo iska maadiisa. Yacni markii la weydiiyey, war gabadha koowaad maxaad u dishay? Waxa uu yidhi, gabadhani waxaa ahayd gabadh ka shaqaysata sida caadiga ahba, yacni ka ganacsata jirkeeda, oo waxa ay ku nooleed eriyadan kadib magaalada, laakiin caadi ahaan uma dhalan tuulada, tuulo kale ayaa ka timiday. Waa ay iman jirtay, yacni heshiis baan ahayn, heshiis markaan ahayn, yacni wax ayaga waan kala qaadan jirnay, gurigay la geli jirtay, hawsheeda waan dhamaysan jirnay, iska fahma oo hawsheeda markaan dhammaysano ee waxaygaan kala qaybsanno, habeenkii way bixi jirtay, way soo noqon jirtay. Markaa dhowr jeer ayaanu isku dhacnay maadaama ay lacag iyo ama haysay, lacagtii anna aan siin waayey. Kadib maalin ayaa si xun iigu qaydiday, anna guriga dhexdeeda ayaan nafta ugu dheereeyey ama waa aan dilayba. Kadib markii aan dilay, meydkeeda halkii gurigayga ayaan kusoo riday bulaacadda si uu godka kale ugu sii gudbo oo halkaa uu ku dhammaado meydkeedu. Kadib waxay axwaashu sa ahaataba, waxaa la soo gaadhay maalin maalmaha ka mid a, anigoo gurigayga hor jooga ayaa ay gabadh soo luntay oo meesha socota i weydiisay guri ama warqad ba iisoo tagtagtay, guriga ma garanaysa ama adareeskaas. Aniguna fursad ayaan halkaa ka arkay. Kadib waxa aan weydiistay in aan hal habeen isla seexano. Iyaduna si yaroo fududba halka horeba haye bay igu tiri, kolley qof rakhiis ahayde. Haye markay igu tidhi ayaa aniguna waxaan ku yidhi, waxaan ku siinayaa 1000 yuan, lacagtan China magac la yidhahdo yuan waxbaa la yidhahdaa malaha, ayaan ku siinayaa, telefoonna waan ku iibinayaa. Haye bay tidhi. Kadib hawshii baan dhammaysanay. Anigu de waxa ma hayn lacag iyo waxyaabahaase, iyadna nafta ayaan dhaafiyey, meeshii ayaan iyadana ku aasay. Waxay waqtigu soo haataba, gabadhii waxaa soo hadhay ugu dambeysay 36 jirkii. Gabadhii ugu dambeysay 36 jirkii, gabadh waxay ahayd aad u qurux badan oo aan jeclaaday oo tuuladana aad loogu yaqaano oo ninkaasna loo yaqaano Shiishaana uu qabay. Maalin maalmaha ka mid ayaa tiri, waxaan tagaya aroos. Kadib iyadoo meesha hormaraysa ayaan u yeedhay, qolka ayay soo gashay, aniguna faraxumeen ayaan u geystay. Kadib waxa ay igu hanjabtay in ay booliska igu dirayso ama ay soo dacweynayso. Inta ayna guriga ka bixin, iyadana Nafta ayaan u dheereeyey. Kadib iyadna waxaan ku aasay isla meeshii aan labadii hore ku aasay, ilaa ay dee gurigiisa iyo yacni bulaacadda guriga garab martay waa isku dhawaayeen oo waa isku dalooleen. Qofka markuu halkaa ku rido, halkaa ayuu kasoo baxaya haddii yacni la raaciyo biyo iyo waxyaabahaas. Marka gabadhii saddexaadna ninkii sidaas ayuu ku dilay, oo ninku waxba ma u qarsanba. Kadib waxa waqtigu saa hataba, ninku wuxuu ahaa nin 60 jir ah, da'diisu aad ayay u weyneyd. 60 jir maxaa la odhan karaa? Yaa aamini karaa? Waa qof bini aadam dareen lahaaye. Ugu dambeyn 2012-kii ayaa ay soo dhammaatay maxkamadeyntiisu, iyadoo lagu soo gabagabeeyey maxkamadeyntiisa in nafta la dhaafiyo. Nafta ayaana la dhaafiyey ugu dambeyn. Qisadiina sidaas ayay ku dhammaatay, oo qisada waxaa loo yaqaanaa qabrigii lafaha. Yacni meeshani waa meel hoga oo bulaacada lafo ayuu ka wada dhigay, siduu kolba dadka ugu gurayo, siduu ugu gurayo 2005-tii, 2008-dii iyo 2004-tii, 2005-tii, 2008-dii. Saddexdaas sano ayuu dadka kala dilay. Inta kale ninkan noloshiisa ayuu ku baashaalayay. Kolna wuxuu iska tegay macbadkiisa, uu iska cibaadaysanayay isagoo uma dilay, marna iska raaxaysanayay. Haddaba barnaamijkan iyo barnaamij kale intii aan ku kulmi lahayn, subscribe noo saar channelkagana, rukumo oo gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan kuwa dambina. Waa mahadsan tahay, na soo dhaweey mar labaad, mar saddexaadba.